Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waa idin salaam walaalaha dhammaan, sideetiin xaaladiina caafimaadkiina? Janaka naga daawanaysiin waa Xariiro Official Channel. Maxay idiin wadaa walaashii maanta? Wax yar iska easy aa idiin wadaa insha Allah. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaada. Abaa Xariir iyo mar kaleento maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaa janaka taa ku cusubtaa, subscribe haddaanada joogta asxaabteena kamid tahayne. Waxaan ku leeyahay commentiga, shareka xaggaaga waa insha Allah. Commenti qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Rabbi subxaana watacaala idin xafido meel walba aad joogtiin, kheyrkana Allahna waafajiyo. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hore kugu sheegabo. Haddana waxaa inoo wadaa wax qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah inaba caadi aan laga sheekeyn karin. Maanta idin wadaa gal iyo laab ee kusoo cajibinaya insha Allah. Videogii maaska ahaa dad badan oo soo cajibiyey, haddana kan waxaan jeclaystay dadka badan oo soo cajibiyey insha Allah, sidoo ana ii cajibiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, subxaana watacaala idin xafido walaalaha qaaliga ah. Please video share garay insha Allah, asxaabtada labaad meel dheer siduu u gaarno, like badan nina soo siiya insha Allah. Marka Abaa Xariiro maanta wixii idiin wado waa idin tusinaysaa insha Allah. Caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Koof ayaa idiin wadaa maanta. Koofeygan wejigaada wuxuu siinaa istiin qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah laga sheekeyn karin. Koofeyga soo tijaabi insha Allah. Koofey iyo baradhaa maanta idiin wada, caadi maaha yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo faa'iidaysay sidaa kii hore uga faa'iideen akana uga faa'iidaysay insha Allah. Weji qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ku siinaa. Dadka wax marsaday, dadkan wax marsanin, labadaba way isticmaali karaan, waayo qof aan wax marsanin hadda ma jirto, dhif iyo qaliil waayo, waa labada marsanaya insha Allah. Haddii aa marsanidna waxaa kasii qaaday qurux leh. Haddii aa wax marsanina insha Allah weji dhidhilaalayo oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaa helaysaa insha Allah. Iisoo dhawaada, please share garee videoga kana maanta idinku soo talagalay. Mid kalena waa jiraa insha Allahu tacaala. Baradho, baradhadan mala karkarinin, sideedii tahay, waa ceeriin. Waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala dhexdaa ka kala goynaynaa, kadibna wejigeena ku masaajeynaynaa si qurux badan oo easy ah. Marka baradhadan soo tijaabi, aad iyo aad ay ku cajbinaysaa. Wejiga waa lagu maaskeenayaa maasha Allah tabaarakallah. Waa ku rugaysaa kofeega xoogaa saaree bududa ah, wejiga ku rugaysaa, wuxuu kuu noqonayaa weji dhilaal ah qurux badan yaahe aa ubabagays. Markaa gacantaada saaris wejigaada oo noqonaa. Haddii wejiga uu haara kaa leeyahay, haddii wejiga xoogaa yariis, maxaa la dhihi jiray, oo anjig anjig camal kaa yahay, ee qofka wejiga qalalsan aad tahay, inta wuu ku anfacaya maasha Allah, lagama sheekeyn karo maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha iscadeeya waa marsan kartiin idinkan sidoo kale maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi, haddii aa kasoo faa'iididne insha Allah ila socodsii si qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa idin jeclahay aa idinkana ii jeceshiin maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana waxyaabaha badan oo qurux badan waa idin soo gudbina. Wixii aan kasoo faa'iido, cusbaba ha ahaata hadday rabto, waa idin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Quruxaa lagu noqonaya, lagama sheekeyn karo. Dacaartii waa aragteen maasha Allah, si qurux badan ku noqonay. Kanne waa kii kaleenta isagana insha Allahu tacaala. Haddana hadeertaan waa kana, waa soo kala jaray majeedin, dhexda saasaa ka yeelay, ayada dhan dhexda waa kasoo jeexjeexay, saasaa kasoo yeelay. Waxaa sameynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan soo saaranaynaa hadeertaane ee koofeygii. Waa kala goynayna baradhada, jabkaa ku anfacayo oo keliya bas, wax kale uma baahanin. Wejigaada ku maaseynaysaa insha Allah, waana ila arkaysiin sida qurux badan oo wejiga kuu noqdo maasha Allah. 10 daqiiqa, 20 daqiiqa sidaa rabtid, hal saac, 2 saac, wixii aad rabtid waa ku haysan kartaa. Ilaa gurigaada hooshaada qabsata waa ku haysan kartaa. Wax xasaasiya kuu kicinayo malaha, wax ay leedahay malaha, waa wax iska caadi oo dabiici ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socda marka videoga, please videoga dhameysa insha Allah. Wax qurux badan natiijana waa ka gaaraysaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iisoo dhadhawaa walaalaha quruxda badan qaaliga ah aan jeclahayow maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga inoo kala kiciya, kornoo qaada insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariya daawada aan daawanaysiin maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah, hadeertaane koofey ayaa soo saaray. Koofeyga waa soo saaray, waa ka waxaa saaray, waa koofeyga budada ah. Adi kaartida ku darsan kartaa budada hadduu yahay, hadduu wax yahay waa ku darsan kartaa. Diirta waa shiidan kartaa, waa ku dhex qasi kartaa. Haddii markasta aad diidaysid talaajada waa gashan kartaa, laakiin hadeertaan saanaa kaaga fudud. Waxaa la dhahay dagowgeyba ka fudud, sidan qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana wejigeyga ugu masaajeynaa insha Allah. Aan isla socono marka daawada insha Allahu tacaala. Si qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaa ku noqonaysaa. Waa ka wejiga ku rugeynaa, rugeynaa wejiga ku rugeynaa, aan ku rugeynaa wejigeena dhan aan ku rugeynaa ma jeedin, wejiga dhan lagu rugaa maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Sida quruxda badan wejiga ugu rugeysaa, ku maaskeynay maasha Allah tabaaraka Allah. Miskiinoo ku siinaya wejigaada markii xaflad aa u socotid oo kale, wejigaa asagoo qalalsan aa geynaysid. Naagta wax ma mariso oo ayna kuu soo marinayso, kadibna xasaasiyada aa ka qaadaysid awal shay inta gurigaaga joogto. Marka waa kaa insha Allah, meel walbo oo uga masaajeynaa wejigeyga oo dhan insha Allah. Inaa wejiga sii jeedana maraa mogta.
Inta inay igasii aragtid marama intaas taas yariirta ah waa idinku tusinaayo. Markaa anigu aan kaamirada dhamiyo, waa wada marinayaa ilaa iyo geesaha dhan, dhagaha hoostooda, meel walba waa marinaya. Ma fahanteen? Si qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku noqonaysaa insha Allah. Marka ka faa'iidaysto wacanaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, ha laga faa'iidaysto. Caadi ma ahan baradhadaaneeti, maasha Allah. Way kaa bixinaysaa wejiga haaraha kaaga dheelay ee kareemada kaa halaysay, way kaaga bixinaysaa insha Allah. Iisoo dhadhawaada, please. Videoga share garee, asxaabtaada la wadaag sidan quruxda badan aan maanta kugu soo talagalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Noo share garee videoga mar walba wixii aan soo gelino. Kan meesha ku dhagay waa laga fujinayaa si dhan. Waxaa fujinayso baradhada dhiinkeeda iyo kan bas waa la rabaa ina marisid. Baradhada aaday u fiican tahay. Marka sida quruxda badan u marso indhaha hoostooda, meelaha kaama madoowaaday, afarta iyo waxaas mari. Wax iska easy waa, gurigaada ku dhex yaalo, wax walba gurigaa yaalo ku anfacayaan. Qudaarta sidoo yaanyadoo kale, khayaarkoo kale, asigoo la sameynayo idiin soo gelinaya, maasha Allah. Waxaas dhan wejiga ku anfacaya, weji qurux badan istiin ku siinaya insha Allah. Marka isku dadaala gabdhahayga, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maamooyinka la isku dadaalo, si qurux badan ku noqonaysaa wejigaaga insha Allah. Isoo dhawaadana waa idinka sii biibaya. Waxaa idinka tagayaa salaamta islaamka. Waa inoo taa baradhadii saas soo yeelay, dhiinkeeda oo kaliya loo baahan yahay. Si qurux badan wejigaaga oo dabiici ah u samayso. Walaasha i daawanaysa, dadka i daawanaya, walaalaha muslimiinta oo dhan, inta i daawanaysa oo dhan, inta i jecel, haddana waa idinka sii biibaya. Waxaan ku haynayaa 1 saacadood, 2 saacadood, waqtiga aan rabo waa ka dejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.